Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 27-da bisha Disembar sanadka 2022. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegi doonaa: ma waxaa la afuufay buunkii dagaalkii saddexaad ee adduunka? Taiwan oo shalay ku waabariisatay diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka Shiinaha oo ku hareeraysan. Waxaanay sheegeen in 71 diyaaradood iyo toddoba markab oo kuwa dagaalka Shiinaha ay ku hareeraysan yihiin jasiiradda. Waxaana lagu sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid ka mid a duulaanadii ugu waaweynah ee Shiinaha uu soo maleego. Haddaba muxuu yahay yoolka Shiinaha? Muxuu salka ku hayaa khilaafka Shiinaha iyo Taiwan? Qaybta dambena waxaan ku eegi doonnaa isbarbardhigga awoodda militari ee Maraykanka iyo Shiinaha oo iyagu qudhowda xiisad ku aadan Taiwan ay ka dhex taagan tahay. Hagaag iyo howraarsan, saaxiibayaal. Guud ahaan qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa duulaanka uu qaaday Shiinaha oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddii aanu sii gudagalno warbixinteena, Taiwan ayaa sheegtay inay aragtay 71 diyaaradood iyo toddoba markab oo kuwa dagaalka Shiinaha ah, kuwaasoo ku hareereysan jasiiradda. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in kani uu yahay mid ka mid ah duulaanadii ugu waaweynaa ee uu Shiinuhu soo maleego. Waxay sidoo kale Taiwan sheegtay in 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah la arkay, iyadoo intaa ku dartay in 43 diyaaradood oo qaada ciidamada cirka ah oo Shiinaha laga leeyahay ay ka gudbeen qadka dhexe ee gacanka Taiwan muddo 24 saacadood gudahooda. Militariga Shiinaha ayaa sheegay in dhoolatusyo ay ka sameynayaan agagaarka Taiwan si ay kaga jawaabaan waxa ay ugu yeereen daandaansiga Maraykanka iyo Taiwan. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay sharciga qarashka difaaca ah ee ogolaanaya ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo gargaar amniya iyo soo iibsashada hubka ee Taiwan. Xiisada ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale oo meel adag gaartay xilli xukuumadda Taiwan ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imanaya dhanka Beijing. Xaaladda oo markii horeba aan hagaagsanayn waxay cirkays kusii shareertay markii Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan, taasoo Shiinuhu uu si weyn kaga carooday. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashadii Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa mar sii horreysay waxa uu sheegay inay qasab ku tahay in dalkiisa uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Waxa uu ku tilmaamay yoolkaasi inay doonayaan inay ku gaaraan si nabada, balse shacabka Shiinaha ay caan ku yihiin diidmada kala qaybinta. Shiinaha waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu go'o. Booqashada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan waxa uu arkaa inay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madax bannaanida jasiiraddaasi. Ha yeeshee Taiwan waxay leedahay dowlad dimuqraadi ah oo u gaara. Waxay diiday sheegashada Shiinaha, iyadoo sheegtay in dadka keliya ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalka jasiiradda. Madaxweynaha Shiinaha oo ka hadlayay sanad guurada 110aad ee kasoo wareegatay markii la afgembiyey boqortooyadii u dambeysay Shiinaha ayaa sheegay in la midoobidda Taiwan ay noqon doonto mid si nabada ku dhacda, ayna dan u tahay shacabka labada dhinac. Khubarada ayaa rumaysan in xukuumadda Beijing ay dhinacyo badan ka beegsan karto Taiwan, gaar ahaan nidaamka dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda. Sidoo kale maraakiibta Shiinaha ayaa go'doomin dhinaca badda ah waxay ku samayn karaan Taiwan, taasoo dhalin karta in jasiiraddu ay wajahdo cunno la'aan iyo shidaal la'aan. Waxaase laga siman yahay aragtida ah in weerar toos ah oo uu Shiinuhu ku qaado Taiwan ay ka dhalan karto musiibo ballaaran, maadaama labada dhinacba ay si weyn u hubaysan yihiin. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka Shiinaha iyo Taiwan? Taiwan waxay 180 kilomitr u jirtaa wadanka Shiinaha. Labada dhinac oo af iyo awoowe wadaaga waxaa ka dhacaysa cadowtooyo salka ku haysa nidaamka siyaasadeed. Dhinac ka mid a maranbiyoodka kala qaybiya waa dowladda Beijing oo hogaanka u haysa nidaam shuuci ah oo dadku uu xukumo ay gaarayaan 1.3 bilyan oo qof, kuwaasoo hal xisbi ka amar qaata. Dhanka kale waxaa degan Taiwan oo maamusha jamhuuriyad dimuqraadi ah oo dadkeedu ay gaarayaan 23 malyuun oo qof. Xiisada ka taagan Taiwan ayaa ceerka iskusii shareeraysa kadib markii ay booqatay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Tallaabadaasi waxay xumaysay xiriirka Washington iyo Beijing.
Xudunta kala qaybsanaanta ayaa ah in dowladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doona Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ayaa u arka jasiiradda Taiwan inay iskeed isu maamusho oo ay noqoto qaran gaara, madax bannaanida haddii si rasmiya loogu dhawaaqo iyo haddii kaleba. Dhowaan markii madaxweynaha Maraykanka digniin ku aadan arrimaha Taiwan uu u diray Shiinuhu, xukuumadda Beijing waxay soo saartay jawaabtii ugu adkayd. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay inay ka adkaan doonaan isku day kasta oo lagu raadinayo madax bannaanida Taiwan. Wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha, Jenaraal Wei Fenghe, ayaa sidoo kale waxa uu Maraykanku ku eedeeyey in gadaal uu ka riixaya rabitaanka madax bannaanida jasiiraddaas, isagoo sheegay in Maraykanku uu jebiyey ballantii uu qaaday arrimaha Taiwan uuna soo fargelinayo arrimaha Shiinaha. Aan caddeeyo warkayga, haddii cid kasta ay isku daydo inay Taiwan ka goyso Shiinaha, kama labalabayn doono inaan qaadno dagaal, yiri Jenaraal Wei Fenghe oo ka hadlayay shirka amniga Aasiya oo ka dhacay waddanka Singapore. Waxaan geli doonaa dagaal uu wax kasta ku baxo, waxaan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka. Taasi waa waddada keliya ee u furan Shiinaha, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka. Hadallada adag ee ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Shiinaha ayaa daba socday fariintii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu u diray Shiinaha, taasoo uu ku sheegay inay halis ku ciyaarayso maadaama ay diyaaradaheeda dagaalka ku duulinayso hawada u dhow ee Taiwan. Joe Biden ayaa xilligaas wacad ku maray in Maraykanka uu jasiiraddan military ahaan u difaaci doono haddii lasoo weeraro. Haddii Shiinuhu uu weerar ku qaado Taiwan oo Maraykankana uu yidhaahdo waan difaacaya, dowladaha kala taageersan labada dhinacna ay la kala saftaan, waxaa sidaas dunida uga qarxaya dagaalka saddexaad ee adduunka, siday qabaan qaar ka mid ah khubarada darsa arrimaha amniga. Haddaba waxaan isbarbardhigaynaa awoodaha ciidan ee Maraykanka iyo Shiinaha. Aanu ku horeyno Maraykanka. Maraykanku guud ahaan waxa uu leeyahay ciidan dhan 1.4 milyan oo askari, halka ciidamada badda la sheegay inay yihiin 346,200 oo askari. Ciidamada badda ee Maraykanka waxay haystaan 51 markab oo ah kuwa quusa ee xambaara madaxyada nukleerka iyo 11 diyaaradood oo iyagana kuwa madaxyada nukleerka qaada ah. Isku soo wada duubo, ciidanka badda ee Maraykanku waxay haystaan 296 markab oo ah kuwa dagaalka. Ciidanka cirka ee Maraykanku waa laan adeeg oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Maraykanka oo ku takhasusay dagaalka hawada, waxaana la aasaasay bishii Sebteembar sanadkii 1947-dii, iyadoo la raacayo sharciga amniga qaranka ah ee 1947-dii, waxaanay xilligaas ka mid ahayd laamihii cusba ee militariga Maraykanka. Diyaaradaha ugu awooda badan ee ciidanka cirka waxay adeegsadaan diyaaradaha F-16C Falcon oo tiradoodu ay gaarayso 783 xabo. Ciidanka cirka ee Maraykanku waxay haystaan 4100 diyaaradood oo dagaal geli kara. Intaa waxaa dheer, ciidanka cirka ee Maraykanku waxay haystaan 400 oo gantaalada balaastikada ah ee qaaradaha isaga kala gudba. Tirada shaqalaha kaydka ee waaxda difaaca Maraykanka ayaa ahayd mid joogto ah ilaa sanadkii 1995-tii. Sanadkii 2020 waxay ciidamadu kaydka ahaayeen 795,955. Markana aan eegno Shiinaha. Qiimeyn uu sameeyey wargeyska Business Insider oo soo xiganaya bogga statistikada ah sanadkan 2022 ayuu ku sheegay in Shiinuhu uu yahay wadanka ugu militariga badan adduunka, iyadoo ciidamadiisa diyaarka u ah ay gaarayaan 2.18 milyuun oo askari. Bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii ayuu Shiinuhu sameeyey dhoolotuskii military ee ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo bandhigay ciidan tiradoodu ay gaarayso 15,000 oo askari, 580 qalabka militariga, 160 diyaaradood oo nooca dagaalka. Shiinaha waa wadanka ugu militariga badan guud ahaan caalamka. Shiinaha waa wadanka labaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militariga, isagoo sanadkiiba u adeegsada 261 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida uu sheegay macadka caalamiga ah ee cilmi barista nabadda ee Stockholm. Shiinuhu waa wadanka saddexaad ee ugu sarreeya dhinaca awoodda diyaaradaha dagaalka, waxaanuu haystaa 3210 diyaaradood. Shiinaha ayaa haysta taangiyo tiradoodu ay gaarayso 3200, oo halka gawaarida gaashaaman ee uu haysto lagu qiyaasay 33,000, sida lagu xusay xog uu soo bandhigay bogga isbarbardhigga ku sameeya cududa military ee dalalka caalamka ee Global Firepower.
Shiinaha ayaa haysta qalabka gantaalada lagu rido oy tiradoodu gaarayso 2650. Dhinaca awoodda baddana, Shiinaha waxa uu haystaa 777 maraakiibta ciidamada badda oo noocyo kala duwana. Shiinuhu waxa uu haystaa 74 markab oo kuwa badda hoosteeda mara ah. Sidoo kale waxa uu haystaa 36 markab oo kuwa wax burburiya ah. Guud ahaana waa naginta warbixinteena ku saabsanayd xiisada ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha ee ku aadan Taiwan. Wixii kale warar ah ee kusoo kordha haddii la yidhahdo, warbixino kale ayaan kasoo samayn doonaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan. Midda xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.